Barnaamijka Maadeys waxaa taabagelisay shirkadda Somtel.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta qiimaha basharafta badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Wuxuu ahaa ciwaankiisa Maadeys Comedy. Yaa war idinku daalinay, asxaabteeda qaaliga. Waxaa dhacday ilaaha boqor, horta boqor oo dhan ilaaha alwaaxid asaga keligiis ah. Waxaa dhacday nin boqoraa wuxuu damcay inuu gabadhiisa qaangaartay. Mar alle markay gaartay qaangaartay, marka wuxuu yidhi, gabadheena rabaa inaan u guuriyo. Marka magaalada uu ka telinayay iyo aagii uu ka telinayay dhan waxay dhalinyaro degnaayo baaq u diray. Wuxuu yidhi, maalin hebel ha laysku yimaado, gabadheedu way qaangaartay, guurdoon waaye, ninaan ku diraa, laakiin hal shardiyaan wataa, uu yidhi. Libaaxi waayaha la yidhi, adiga uun dadka waa soo ajiibeen. Marka wuxuu diyaariyey adig meel ballaaran oo meel weyn oo diyaariyey. Markuu diyaariyey, dadka waa soo fadhiisteen. Waaska wuxuu diyaariyey ama barkad oo adiga 1 kilomitr oo diyaariyey, square oo diyaariyey. Waxay yaxaas adduunyada yaalna waa ku arooriyey. Mar alaal markuu yaxaas intaas uu sameeyey, waxa dhacday dhalinyaradu waa yimaadeen. Nin wuxuu yidhi, gabadheeda iyo $1 million aan bixinaa, uu yidhi, ninka guursadaa, laakiin hal shardi oo dhahay. Libaaxa waxaa la is yidhi, ninka boqorkaa, bismillah, duuma ma soo wadaa? Okay, maxaa markaa sameynaa, la yidhi. Wuxuu yidhi, ninkii raba gabadheeda inuu guursado, waaskadaas oo ka buuxay xaaska oo galaa uu kasoo dabaalanaa, kadib 1 milyan diyaar iga tahay, gabadheeda diyaar iga tahay. Meesha nin walba albaabka u dhawaayo ka baxay. Dadaa soo hara marka oo 50-50 ah, ma galnaa ma deynaa ah. Ayadoo warka la isku hayo ah, waaskadii ninaa kasoo dhex baxay Soomaali ah, xariif Soomaali ah kasoo dhex baxay waaskadii oo soo dabaasha kasoo dhex baxay. Boqorkaa ninka inta korka arko wuxuu yidhi, bismillah, waryaa tan oo kale arko, yidhi, maxaa ninkan? Ninkii uu wacay, waryaa magaca? Axmed baa la yidhaha, uu yidhi ninkii dhalinyarada ahaa. Axmed hay, waad guuleysato, dhahay, gabadheyda iyo 1 million aa guuleysto. War gabadhaadana ma rabee, lacagna kaama rabee, ninka waaskada igu tuur lahaa sheego, dhahay saaxiibka. Xariif kale og fadhiyaa, macnaha jakusi mafahat oo isdhahay lacagta hadii cuno. Gabadhaadana ma rabo, yidhi, gabadhaada ma rabo, lacagna ma rabo, ninka waaskada igu tuur lahaa sheego, yidhi. Waxaa dhacday xariifa xaaslu ahaa, guriga deganaa, habeenuu soo dahay guriga asoo albaabka garaacaya. Waxaa kusoo dhacday xaaskiisa say ugu qayli doonto iyo qaabkii asaga markaa ma aragtay oo islaanta markaa isaga dabari lahaa. Intuusa fikirin ba albaabka laga fura xariifkii. Muxuu fikiriyaa horta qaabka isaga dabari lahaa iyo qaabka markaa ii sheeg mabla gaarin ba albaabka ciyo laga furay. Mar alla marka laga furay, marka albaabka markaa soo gasho, waa ogtahay guryaha inta badan barandaa soo dhex maraya. Barandadaa marka TV a marka meel uu ku dhegan yahay, islaanti iyo wiil ay ayada dhashay markaa maaragtay oo asaga ay u dhashaa markaa daawanooye. Odayga waa soo taagtaagsaday, soo u taagtaagsanaya, dhabarkooda maray. Islaanta way aragtay, laakiin ma isla hadlin, wuu isku gudbay. Mar alla markuu isku gudbay, gudaha oo galay, dharka uu iska siibay. Waxaa ka dhadhici weysa islaantiisa inay ku qayli weysa. Islaan xaalkeed oo ka warqabana waaye, naagta 90-ka way iska qaylisaa. Macquul maa, yiri, xaawo kugu qayli weysa, macquul maana. Wiilkii yaroo wacay, aaba kaaloo yiri, iyo imaan. Mar wiilkii mar allaal marka u yimid, wuxuu yiri, hooyo waa igu qaylin jirtay, haddaa xataa ceshaa imaadee, anoo caawa 8 saac socdo, sababta igu qayli weysa maxaa waaye? Wiilgee soo fiiri, markaas wuxuu yidhi, aaba dhib ma laha, hooyo suuqa roseeta iga darsato, yidhi, ani koola bira un keeno, dhahay maad. Beri waxaa isguursaday nin naaga isguursaday. Gabadha laakiin kalsooni wax lahay dhamays, laakiin waa falxun tahay, laakiin kalsooniga 100% ka keentay. Sida loo joogo muddo loo wada degnaa, gabadhii maalin ayadoo la wada sheekeystana, inta la qadeeyey, la wada baashaalay, ee waxay tiri, ninkeygow, saaxiibka hebel ahaa naagtoo guursada waa foolxumeede, war niyo miyaadan saaxiibtinimada wax ka aqoon, maxaa ugu celi weyse? Lajika iska maalin wuxuu yidhi, ani waagaan guursanayay hadduu iga celi lahay, ani maanta waan ka celi lahay. Macnaa ayadoo waxuu qarnaya mogtahay waa foolxuntee. Waagaan guursanaya, waagaan guursan adigu guursanaya, hadduu iga celi lahay, yidhi, inaan adigu guursado u diidi lahay, ani maanta waa u diidi lahay. Xariifadda inta istaagtaa lee furay salil dalaaqa meesha kasoo istaagtay. Marka marmar qaar su-aalaha qaldan, adigoo inaa foolxunta ogtahay haddaa tiraa, niyo naagtaas waa foolxuntee, maxaa saaxiibka ula tali weysa haddaa tiraa, saasoo kalea kugu dhici karto. Nin oday baa hadda ka hor doofaar dardaray. Odayga wuu jabay. Mar allaala markuu jabaa, waxaa dhacday lejankii isbitaala lagu baxnaaninayay. Isbitaalkaa la geeyey, waa lagu baxnaaninayay, raashinaa la siinayay. Muddo kadib oo odayaashiisa soo booqdeen cabaar kadib ade.
Mar alla markay soo bado, niyo xaaladaada ka waran? Wal alxamdulilah. Warjawii ka waran? Waa fiicana wallahi. Niyo jabka, wallahi jabka oon lafii waa idaateen kolleyto, lafaa lay soo abuuray, soo u dhahay sheekada u waday. Wallahi niyo, wallahi khataraa gashaa la yidhi. Niyo waa badbaado yiri, alxamdulilah. Laakiin mujeeda haddaan ku dhiman lahay, haddaan ku dhiman lahay, haddaan ku dhiman lahay, ninka soo bixi oo afkiisa markaa ka reebi waaye. Odayaashu way yaaba. Markaas waxay dhaheen, niyo haddaan ku dhiman lahay maanta dhan ku haysa, haddaan ku dhiman lahay maxaa samey lahayd? Wuxuu yidhi soolamalin, uu yidhi, naftii nafdisha maalinta qiyaamaha ayadaa faras u noqonaysa. Ani maalinta qiyaamaha doofaaraan faras ka dhigi kara, uu yidhi, maanta dhan 90-ka maa doofaar dul saarnaan karaa. Nimanka intay qusla dhaceen albaabka orda uga baxeen. Xariif cabtooya dhakhtar u tegeno, xariif aad iyo aad cabtooy, cabtooyada ayagaa kalaa moogtaa semestersigiisa oo ahay. Markaa asaga kan cabtooygii dhakhtar u tegey asagoo ka ishtakoonaya, ka sheeganaya macnaha habeen kasta wuxuu yidhi yaanyuro Champions League dheelaya, group stage dheelayana aan daawadaa, uu yidhi. Xalay ay ugu darnayd, uu yidhi, waxaan daawada, uu yidhi, yaanyuro semifinal Champions League ciyaaraya. Dhakhtarka wuu yaabay, see isku qaadan, uu yidhi, Champions League Real Madrid iyo Manchester iyo Barcelona loogu talagalay iyo Bayern Munchen iyo Juventus iyo Arsenal iyo ninkan mukulaalo ka dhigooyaa. Dhakhtarka asaga xataa caafimaad ahaan shaki la geliyey. Okay, ba dhakhtarka wuxuu soo istaagay, caawa jiifan, caawa jiifan oo la jeeda macnaha xaaladaadan ka wardoona. Markaa haddaa uun jiifatidne isoo wargeliyo, yiri. Kii cabtooyda wuxuu yiri, caawa ma jiif ma jiro, yiri, mukulaaliya finaal ciyaar, Champions League finaalihiisa la ciyaaraya. Dhakhtar intuu dharka iska siiyey orod albaabka ugu baxay. Marka cabtooy dhakhtaraa lagu ordsiino, adinka xagee ku jirtaan? Asxaabteeda qaaliga, waadna mahadsantihiin. Ramadaan kariim. Ilahi wabilahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.